Qarannimadeenne kor u qaaday qaylide gubo sidii hal ilmaheeda laga qaaday gubo cabaad. Anuu dukaan macmacaan ma haysto, nin iyo adeerkiina ma aqaano. Anuu qarankaa leeya, xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somalilandna waana hashii cabaadaysa waaba la faruurya xidhaya. We don't care, we care less. Haddaan dad raalli gelinayo, dukaan macmacaalaha baan furan lahaa. Anigu ma haysto dukaan macmacaalaha, ma haysto cay. Toddobada reer Sheekh Isxaaqday shalay eryadaan, I don't care. Haddii maanta saddex huuraa waaba maxay tihin? Minority tiin, majority baan shalay isla soo xirno. Annaga saaka isaag fadhinaa. Ninka wax ku yeelan baan wax ku tari kara. Saaka waanu wada soconnaa, qarankan wada badbaadinaynaa. Maxaa huubad sheegaysaa markaa? Huuro huuba sheegaysaa. Waan soo qabanaya waar beelasha xidha, beelka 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 geejiso. Wuxuu 4 sane sanad buu ku dubeeyey. Beelka geejista wuxuu waa sanade. Su-aaluna waa furayin, doodana waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqayaha muraha siyaasadda, doodaha xuquuqal insaanka, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa maalintii koowaad ee sanadka oo aynu ku bilaabanay, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, in waxa weeye barnaamijkeenii sanadla ahaa. Waxaan islahaa New York fur, laakiin dadweyne waxay codsadeen oo xalay ay ka wada xanaaqeen, especially beeshian kasoo jeeday Garxajis, inaan Cali Abukar kaga tegin oo aan idaacaddii Radio Alcadaala sideediiba ugu wado. Waana ku mahadsan yihiin shacbigan caaqilka wahayar Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dalkii dibaddaba ay joogaan, sida ay shaashada love-ka ugu badiyeen una share gareeyeen. Haddii aad doonayso in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, dhaliilahana sare loo qaado, xisbiyada hawshooda gabay ee baarlamaanka iyo guurtida hawshooda gabayna, taageer idaacadda Radio Alcadaala. Waa mahadsan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Guri wal oo ay leeyihinba waa lagu dhegeystaa. Beelweynta Habar Awal guri kasta iyo maqaaxi kasta oo ay fadhido waa lagu dhegeystaa. Warkana waan hayaa. Sanjiga Samaroon Siciid idaacadda gebigeedaba iyaday u baxday, halgankoodina way hogaamisay. Beelweyntii Garxajis 99%, 1%-iga huurada iyo huubada wata mooyaane, waa dad idaacaddii taageeraya. Ogaana in Muuse Biixi uu ka jeclaa Ciro oo uu 20 balli u qoday, oo uu madaxtooyada Oodweyne dhisay, oo madaxtooyada Salaxley dhisay, oo bangiyada waaweyn dhisay, uu Maydh dhisay, oo wadadii deegaanadii Habar Jeclaalkay kaga tagtay uu ka qaaday, uu ku geeyey ilaa iyo Maydh, ilaa iyo Ceerigaabo noogu keenay, ee uu waxa weeye balliyada iyo dhaamka Oodweyne laga cabayay sameeyey, ee uuna jeclaayuu lahaa abtiyaal fadhiista. Garxajis waxay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu beenu sheegay kuna guuray. 27-kii xildhibaan ee Garxajis waxay ogyihiin in laga raacay Xasan Ogaal oo Cali Abakara, 425 ciyaal oo Garxajisana Cali Abakar lagu bedelay, 85 Etoobiya Eritrea ka wadaymiyo Farmaajo ilaalinayay, 11 Cali Abakara in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis in Cali Abakar intay guryaha ugu tagaan budhaynayaan, ay xidhanayaan, ay bilabila iska haysanayaan. Mareexaanayna shaqayn mayso. Dhaqan xumo aanu Aadan Madoobe iyo reer Samatar la imanin. Wuxuu yidhi: waa nimaan Xildiid Samatar ahayn xaawilay noqoy. Waar Xildiid Samatar dhaqan xumo uu la iman waayey, dadka guryo ku guran waayeen, xidhxidhi waayeen, oo 20 20 isdaba yaacyo reer Samatara loo waayey, Aadan Madoobena loo waayey, waxay idinka idinku kaliftay maxay tahay? Dadku magadbada xula oo gudub iyo gooda weyn laga keenayba. Saddexda Cali Abakar ee Ciro la socdaay, anigu reerkao dhan sheegi maayo, Cali Abakar madaxii saaray, laakiin afarta Cali Abakar ee qabyaalad iyo xumaanta iyo ordaya meel walba yaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magadbada xula gudubi laga keenayba oo Hargeysaha kusoo rogteenba. Hargeysa ma meesha dhuxusha lagu ururiya? Maya. Qarankan dadka iyagaa leh. Garxajis dhexdiisana lagama mareexamayn karo, foorna majoorana ummadda laguma wadi karo. Cali Abakorkiina 300 oo 3000 oo wiilow Cira buurta saaray ayuu Cabdilaahi Colijoog u iibiyey afar cagaf cagaf, afar iska rogo, soo in afkaab ugu dhiibi wadooyinka ku dhis. Xariirdha kabuurna uu iibi ina Haybe iyo raggii oo dhan halkaasaa lagaga dhaqaaqa. 27 xildhibaan buu kaasoo qudhaata ka haysta. Maxay Garxajis kugu rabayaan? Maxaa lagugu rabayaa mareexaanaynta? Tale xumaad uga tagtay, oo taarikh xumaad uga tagtay, oo waxqabad la-aan baad uga tagtay, oo sumcad xumaad uga tagtay, oo sanad gudihii ayaad ku fashilantay. Wejigaagu waxaan ceeb ahayna saa kuumaad soo jiidin. Waxqabadna suuli kaama hayaan. Suuli suuli 8 sano ninkay ciqaabayeen bay wax ka hayaane, suuli kaama hayaan waxqabad. Maxay kugu taageeraan, ay kugu diidaan? Waana sababtay u dalbadeen idaacaddu inay sii shaqayso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga laftiga iyaguna bakti kudaanu noqonayna haddaanu yani idaacad kuu shidano. Wax meeshii ku hadhayba garan mayno. Xukuumaddaad waa bakti, adigii bakti baa tahay. Haddana qarankii baanu lex jeclaysanayna waanu yar ilaalinayna. Wax kaloonu la hadladlaynana meesha ma jirto. Dadkana ma meyd qaraacano. Dhimanta xukuumaddaadi. Yani qofka munaafaqaana Ilaahay deg deg buu u qabtaa. Diblomaasi muhayna, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan. Munaafaqadii baana ku qaraxday.
Nifaaqii iyo munaafaqadii baa Cabdiraxmaan saaxiibkay ku qaraxday. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la marto. Marka ereygii munaafiqa halkan sare u qaadi lahayn baanu nidhi diblomaasi. Eeg, daandaan buu ahaa Cabdiraxmaan, markaasaanu nidhi diblomaasi. Eeg, intaan koob Red Bull Cabdiraxmaan soo siiyey iyo saddex kafaya ayaan nidhi waa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Alla qabyaalada xumaa qushigeeda taasi sax bay ahayd. Ilaa qabyaalad waa qabyaalad. Habar Jeclaan wati Siraaya un keentay. Garxajiska le taariikh xumaa loo keenaya, loo xoqayo afarta ciyaal ee loo xoqayo. Cabdiraxmaan Tuur dowladiisiibaa markiiba fashilantay. Cabdiraxmaan muu fashilmin, xun xunku dhalay ninkii Isaaq ku xoreeyey buu ahaa. 6 bilood gudaheed ayuu yidhi cid kale kuma xurmeeyana, Isaaq xorbaati. Taladiisii iyo kartidiisii iyo xiniyihiisii bay ahayd. Isaga iyo abtiga Xasan Ciise Jaamacna waxa weeye way ka soo baxeen shaqadoodii. Waxaana loo doortay 2 sano kumeel gaada guddida SNM, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kan yaa lagu haystaa? Weliba waktigaa jabhad bay ahayd. Labadii sano markii la dhamaystiray shir baa Boorama lagu qabtay, waqtigu u dhamaaday. In la doortay iyo inaana la doorana waa caadi, laakiin dowladda lagu inqilaabay ma jirto. Waana beenahay Cali Abubakar Saaqa suuqa la gelayaan. Kii horaan la inqilaabay, dee kan isagaa is inqilaabay. Yaanu ka qabanaa? Muuse isagaa rasaasaynaya, Habar Jecla isagaa dowladda goboleed ku duldhisay, talaxumada isagaa watee. Haya isagaa yidhi, haddana maya isagaa yidhi. Mahaadaa qabiiloynu laynaa? Ma mayadaa qabiiloynu laynaa? Ma waan ka noqdaybaa qabiiloynu laynaa? Dadku intaasuu ku dhintay. Maxaa rasaas mau guranaa? Buura mau samaysanaa? Maya, buura mau samaysanaa? Talaxumadiisa sawraysa buura mau samaysanaa? Caaqiladu xidhay xadhiggaa dembi leh qabiilka xadhigga la yidhahdo mau samaysanaa? Ifisa laynagu keenay, ninkii ifisaa soo xawishay, ifisa laftiisa qorya mau qaadanaa? Buura mau gallaa? Maka daba qaylina siidhi mau qaadanaa? Ina Xuseen Jirdiye Ciraa qandaraas ku galay Wajaale oo yidhi Jibriil Abokor baanu ku dulbac mushtaraynaynay. Ma bankaynu qabsanaa? Ma isagaynu qabsanaa? Ma Jirta Xuseen baynu qabsanaa? Mise banka laftiisaynu shiidnaa? Cawska ma gogoynaa? Yaynu qabsanaynaa markaa dowladdeena dumiyey? Yaa dumiyey? Dee talaxumadiisiibaa urayso, isagaa is eryaday. Yaa eryaday? Qof Habar Jeclo hadlaya miyaa aragteen? Arab hadlaya miyaa aragteen? Yacni Arabku meydkama qaraaco, Habar Jeclana meydkama qaraacdo, Isaaq baktiwas kama yaqaano. Innagana berigii waynu waalayn, waa layna falay, waynu derdernayn, sibaynu ahay. Talabaadda inagu nin nool baynu eryanayna, dowladdiisa maynu eryanayno. Isaaq muxuu la aamusay? Mee kaa, mee Kulmiye, mee xisaabtii qaranku, mee baarlamaankii, mee guurtidii? Intuba maydka waxay yidhahdeen baktiga ma kudno. Maxaa laga yaa la hadli? Alcadaalana bakti ku dimayse. Haddii la wada aamusay, haddii la wada aamusay xal maahe. Waxaan leeyahay bal waar wuxuun isu keenkeen intaa waxaan isleeyahay ilay waan xanaaqaya, damiir baa leeyahay, dhiig kululna waan iska leeyahay. Intaa wax isku uruuri baan isleeyahay. Aya meel kaga warran dowladnimadii warya, meel kaga waran dowladnimadii. Isaaq waa kaase. Inta reer Sheekh Saxaaqa igu waafaqsan iyo reer Somalilandna, Cabdiraxmaan intuu garanaya inay dhaaftay, uu daandaan yahay, uu daalaa dhacay, dowladnimadiina baabiiyey, xadkiina Sheekh Isxaaq isugu keenay. Waa Gadabuursi halkaa fadhiyaa Awdal State ka haya Sacad Muuse dushooda. Beritole hadday hub qaataan ay dowladdana dhisaanna, waxa weeye carruurteenu kaadi tegi mayso. Waa Habar Jeclo technical la dulkeeno, dowladdii la China iyo Jabuuti iyo Jin oo dhani dhisay dushooda la duldhigay. Waa Muuse Ismaaciil oo technical lala dul fadhiyo. Waa Garxajis oo technical lala dul fadhiyo. Waa Sheekh Isxaaq, waa ciidankii yaraa ee Salal joogay uu keenay deegaanada Habarawal iyo xeebaha. Waa intaa. Waa Sheekh Isxaaq weliba aan kaadi tegaynin xukuumadda Ciro. Waa reer Sheekh Isxaaq oo weliba aan dibadda u baxayn oon kaadi tegaynin. Inanka yaree maanta Sacad Muuse intuu talaabo dilo koob shaaxa kama soo qaadan karo. Adhigiisii hadduu halkaa u dareero dila oo Gadabuursi u dareero, way dilayaan, way xanaaqayaan, way xanaaqsan yihin. Carruurteennii Garxajis hadday duleedka Laas Ceerigaabo qabtaan, tignikaa fadhidiya balaayay jirin, waa la isdilaya, waa la isar fadhiyaa. Habar Jeclo haddii geeloodu ay kaadi tagaan, hartiba isqabsanayaan. Dowladnimadaadu ma Isaaqyuu kaadi tagin bay ahayd? War qarankii Somaliland baa laguu dhiibay, ma Isaaq aan dibadda kusoo kaajaynin? Gobolkuba hadduu dhaco ayaa kuu dowlada. Waa runta, adna beedhimaad baad ku kaadidaa markaa, adna beedhimaan baa ku yaallaya, xafaayad xanuun baa ku haya. Yaad xukumaysaa markaa, Cabdiraxmaanow? Ciddaad ma waxaad isleeday sanadkan soo socda Sheekh Isxaaq baad xukumi haddii aad weydo Laascaanoodna keeni weydo, Booramana kala dejin weydo? Ma Isaaq baad xukumi baad isleeday? Oo Araba cashuur soo bixi, Araba soo bixi cashuurta, Sacad Muuse soo bixi cashuurta, Habar Jeclay soo bixi cashuurta. Hees noocaas ayaad u dhiibi doontaa.
Inankii bike intaasaad u dhiibay. Shalay baad lixanka soo saartay xeeqdad hees cuqdadaysane. Qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, eeg, midnimaa laga guurayaa, rasaas baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, xasuuq baa loo guurayaa, soo jeed baa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, talaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, mayaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, habaa laga guurayaa, mayaa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, dhimashaa loo guurayaa, xor baa laga guurayaa, ifiisaa loo guurayaa, Macawisley baa laga guurayaa, Waqooyi baraa loo guurayaa, Garxajis baa laga guurayaa, Daarood baa loo guurayaa oo daryo la siinaya, hurdaa laga talaa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, eeg, raganimaa laga guurayaa, masayr baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, gaajaa loo guurayaa, madaxweynea laga guurayaa, xamaal iyo xamuul baa loo guurayaa, xin iyo hinaansaa loo guurayaa, raganimaa laga guurayaa, dalaadhac baa loo guurayaa, wasiiraa laga guurayaa, doqon mawaayaa loo guurayaa, talaa laga guurayaa, tala xumaa loo guurayaa. Laxanka qaraaco, hor qaraaco, laxanka muusiga qaraaco, hor qaraaco, dhin dhin dhin, hor tumo tumo, ereyadii ku siina tumo, qaraaco, hor qaraaco. Aday naxale waata shalay bay ii soo diraysay hedfaanka jeclayda. Shalay wuxuu ii soo dirayay ha sii dayn, lama qaraacin gitaarkii ceraayo xilka qaba adaa u qalmee. WhatsAppkaad iigu soo diraysay, Cabdiraxmaan, saaxiib baynu ahayn. WhatsAppkaad iigu soo dirta saad igu tiri iyadoo cod yaroo laga niqniqlay. Haddaba wallaahi ninkaa weyne heestii bii soo tureenoo London jooga saan dhegaystay. Waa gabadh weliba muusigna ma laha heestu. Inan baa hadlaysa, waxay leedahay ceraayo xilka qaba adaa u qalmee. Si yidhi Leebaan ha sii dayn inta muusiga iyo laxanka loo qaraacayo. War heestaa iga sii dayn inta muusiga iyo laxanka loo qaraacayaana waa iga ballan. Ila laba no saaxiib aynu ahayne, 13 sano meel kusoo wada dhintay. Heestaa ha iga sii dayn inta muusiga loo qaraacayo. Cerooyo xilka qabo adaa u qalmee, cerooyo xilka qabo adaa nagu gamee. Ma bedela. Cerooyo xilka qabo adaa wadhaf ku baxee, cerooyo xilka qabo adaa nagu gamee, cerooyo xilka qabo adaa nagu duldhisa maamul goboleed, cerooyo xilka qabo adaa ka qalmee, cerooyo xilka qabo adaa ku qosle, cerooyo xilka qabo adaa iska qosle, cerooyo xilka fadhiya adaa iska qosle. Ma qaraacnaa laxankiiyo muusig? Ma qaraacnaa laxankiiyo muusig? Ma qaraaca, war ma qaraaca, ciroyloodaada u qalmee, ciroyna kala diraadaa adaa wanaaje, ciroyna na wada xasuuqadaa u qalmee, sanad gudihii nagu kala diraadaa u qalmee. Maxaad u qalmaysaa markaa? Iskaashatada Sacad Muse, xamaalka iyo xamuulka inaad meesha ka saarto, sarif lowma inaad sariflayaasha Jibriil Abokor suuqa ka saarto. Maxaad u qalantay? Cabdiraxmaan Wadhaflow, Cabdiraxmaan Bananow, Cabdiraxmaan Boobow, Cabdiraxmaan Xamuulow, Cabdiraxmaan Xamaalow, Cabdiraxmaan Hurdow, Cabdiraxmaan Ambadow, Cabdiraxmaan Ifiisow, Cabdiraxmaan Jahow, Cabdiraxmaan Waqooyi Baryow, Cabdiraxmaan Hakaadi Teginow, Cabdiraxmaan Isaaqow. Qaran saaka kuma hayside, dowladda aad haysaa maxay tahay? Arday xijiyele shalaba intaa Muuse waa lagu lahaay. Al qabyaalada kulama aragteen? Ma la aragteen walaalihiis Habarawal maalintan Muuse intan idaacadda bartaa soo fadhiyay, geesi geesi halla kulula Cali Abubakar oo bahasho ma aragtaan? Dhibtii rees matanaysa walaal ma aragtaan? Waa adduunyadu inay wasakha tahay. Adduunyadu waa masalo miyo way jirta xanuunka maasha ma aragta walaalayaal? Waxay dhib haysatay rees Samtala iska aamusnaa, inay Habarawal iska aamusnaa, xataa caqilka waxba may odhan jirin. Idinku abay soo caayaysa, anigu mabay caytam jirin. Way idinka karti adkaayeen. Siduu Ciro uga karti, Muuse uga karti adagiyey, Muuse ayaa Cali Abubakar reer Samatar uga karti adkaayeen. Waxaa halkaa ku qoraya cayda waa Cali Abubakar abaa sakhraan ciyaal dooxa kasoo shiita miyad. Alla qabyaalada kulla sama kulla qabyaaladu sa xanuun maaha. Soo maydaan waalan, soo imika ma baktiisaan naga bakti, soo kama kacdaan idaacadda, soo kuma gubayso. Balag walaa dhibtaad walaalaha soo marisa kula dhashay Sheekh Isxaaq dhale awalayaal carruurteeni yaryaraha ahaa ee Muuse balliyay noo qoday. Heeg cuqubooyinku galay waxaa ka mid ah inaan anigu marshii un fadhiyo Eeg, cuqubada halkii lagu galay cawda dhigata waa halkanunbay ahayd, halkanunbay imkana ka socotaa. Baashu waa intaasun, saa ku ogow. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, watan Alcadaala. Cuquba halkii lagu galay ayaa cawda dhigataa. Carruurtay kalaysa ninkii cana baasana. Halkanun baynu sacabka ka wada qaraacaynay saakana. Sheekh Saxaaq oo dhan ba waa run, qaranka nala badbaadi. Qabyaalada kulula caaqilku direct indirect dadka waxba ugu sheegaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa baynana. Soo bayta hay-adaha Ilahay baad garan weyday shalay toban miyaad sare maalintooda kale way iman doontaa. Ka daa, war ka daa dadka, war ehel baatina ka daa. Saa weli lasii wadaa haddana oo Muuse rasaase ah, caaqil la soo xidh, agabar dad kullaa habara wal xisbiga kala soo baxso eriyo, waa lasii wadaa. Ilaahay ba cashar dhigaya waxan dadka ka daa. Dowladdii awalayaanlayn walaalaha nahay baa laga daba qayliya, masiibaa dhacday. Tiun baa imkana meesha ka socotaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkii lagu galaanay ka socotaa, halkii Muuse lagu dumiyaana kana lagu duminaya. Aniguna Alcadaala baa laydhaa, magaca bilaashu ma sito. Madaxweyneyaasha waanu cadaalad sameeya, qabiilada waanu cadaalad sameeya, dhaliisha waanu cadaalad sameeya, hadalka waanu cadaalad sameeya, qodobada cid waliba ay leedaha loo xambaaranaya waanu cadaalad sameeya. Haddaad tirahdeen Muusa kusoo baxay Laascaanood 80 mitir kasoo cararay oo aad reereynayseen, innaga saaka waa laynoo odhan karaa Garxajisa Wadhaf baa kusoo baxday. Balada eeg, Cali Abakor baana ceebta inoogu waqane. Ka yaaca Cali Abakor, wadhaflayaasha ka yaaca Cali Abakor. Ha Muuse Cabdalle waa lixle dee Faarax Maxamed bay ahaayeen, may ahayn Cali Abakor. Waar fayflayaashan iyo wadhaflayaashan iyo Cali Abakor baa la yidhaha, kuwan iyo gudubi bay joogaan. Haddii Faarax Maxamed madaxweyne ahaan lahaa, technicale ka soo yaaceen. Cali Abakor weeye wadhaflayaasha iyo fayflayaashu. Wadhaflayaasha Cabdiraxmaan Wadhafle intuu qasle buu Muuse dalibana waa kaa 80 mitir fulaysana wuxuu bay bay kacisa salaane Siwaaqroon Maxamuud Saleebaan Cali Saleebaan Minnesota Madara Kablalax kacis gudne kac samayne kac salaane China Japan Jabuuti G2 G6 G21 jinkii faaliyihii fooxiyihii bal waxaasoo dhan baa ninka dagaal Gorgor hari macad waxaasoo dhan baa dagaalamayay. Maanu qoodhahayn markaa haddii xataa uu ka soo baxo adiga yaa kula dagaalamay? Saddexdii ciyaale reer Nuur habaa wadhaf kugu soo saaray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal Garxadsa walaal, taarikh xumadu inoo keenay haddii wadhaflayaashii laynagu yidhaa ka waran? Wallahi bilaa talaa taamudul qaadan. Haddiina lagu yidhaa wadhaflayaasha waan xanaaqaynaa anagu, naga daaya nagu odhano wadhafle ji wadhafle. Haddiina lagu yidhaa bal ka waran, weliba aniguna hoosta qabyaaladiistaanka ah waan xanaaqa, naga daaya walaalayaal, nagu odhano walaal wadhafle. Bal ka waran taarikh xumadu nooga balaa kaa qosl bilaayo ma. Bal kale shalay baana lagu lahaa qoslaayo naga soo bedela walaal. Bal haddana wadhaflaa noo raacday idinkuna eeg, haddana hurda ayaa noo raacday walaalayaal. Bal waa qoslaaye hurdaaye wadhafle, bal haddana ifisaa noo raacday ka waran. Cabdiraxmaan Waqooyi Bari baa la yidhaha weliba, ka waran bal haddana walaalayaal. Daarood baad siiyo dhul siiya haddana la yidhahda walaal, waqdariye iyo geelaytaa la yidhaha. Bal ka warrama haddana masayr qaran baa loo bixiyay. Bal ka warram, madaxweyne horan buu ka masayrsay walaalayaal. Cabdiraxmaan masayrna waa la yidhi, ma islaam baa maxaa masayr loogu odhanaya? Naga tagaan meesha. Halkay ka dhegeysanaysaan waa idaacaddii Radio Cadaala. Waa anigoo Detective Sayid Diibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u doorta xolisaanka Eebaa Raxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Cadaala. Waa anigoo falanqeeya amuraha siyaasadda iyo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka. Wixii kaftani way dhammaadeen, falanqaynteennina caawa intaas ayay ku egtay. Dadweynaha ayaynu wax ka siinaynaa. Haddaba waxa weeye waynaga aragno tacsi bilaa shiraaqa inoo tale maxabashi baynu Etoobiya kasoo karaysanaynu nidhahnaa weyne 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 way la jooje mise yacni 4 sana inoo hadhay isna waa kan hurdee. Waynu tashanaayoo talaynu isugu nimaadnaa oo halkan ayaynu ku falanqaynaa. Falanqayntaasaan caawa idiin furaya. Liibaano tacsi bilaa shiraaqa Amxaara noo soo karee oo Wallo iyo Gondar dad nooga raadi, waa talo. Liibaan uu seexda aynu wada seexanana waa talo. Tala idinka idiin taallaa, shacbigii qaranka lahaayo, dooduna way noo furanta. Idaacaddana waxaa la yidhahdaa muusigeed iyo laxankay ku bilaamato waxaa la yidhaha inaan ducaduunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin. Dadweyne waawi intii shalay ducaynaysay adeer darajaanu ku gaari layn, intii shalay habaartamaysayna adeerow dee naarahaanu geli layn, cuqubaa nagu dhici layd. Inta maanta habaartamaysana dee adeer kuwii shalayba ku quuso. Inta maanta ducaynaysayna walaal ducaba hore wax loogu soo waayey. Ninkani dukaan iskriilam haysta, Alcadaala la yidhahdaa. Alcadaalana waxay waa xaqsoor. Shalay haddaan sidaa nidhi, maantana sidii un baanu odhanay, si kaleba ma jirto aan cadaalad iyo xaqsoor ahayn. Ilaahayna qomna buu ku halaago, wuxuu yidhi in Allaha yaamuru bilcadli, sida Alcadaala oo kale, walixsaan. Markaa ahlu jannaanuna in Allaha yaamuru bilcadl Walixsaan. Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka. Intaasu maynan ka dhaqaaqay, laakiin dukaan macmacaan lama haysto. Dareenka dadweynahana kama shaqeyn. Doctor Gaboose, walaal qabo qofkii qalbiga jabay.